Duubaba only one, qof kale ma u duubin baani. Midka u duubin wuxuu yahay Maxamed Jabuuti. Midka leeyahay Maxamed Jabuuti, abti, ani idhegeyso, ina soo fiiri. Haddii aa maqasho maangaab, maangaab kale dhalay adiga le waa qof kale ma aha. Maxaa yeelay laba nin oo rag ah ayaa isla hadashay, then adigiyaa warkiisii wado. Intee u socotaa? Adi ii sheeg. Laba ninaa wada walaalaha, ayakaa iskaa jecel, ayakaa kaa saaxiibsan. Dalmaryare iyo Ilka Case dhexdooda wax ku deeqa ma ahan. Shalayna ayakaa isla boodboodaya, maantana ayakaa isla dabaalanaya. Mifantaadi? Laakiinse inaad sida dhoociliyo ookiyaalaha kuwii idaha lagu raaci jiro Australia markay abaarta qabato, maarata idaha Australia loo geliyo ay soo qaadanayaan. Mi fahantaadi? Koofi waxaa soo qaadanayaan ku dhaha bustaha muujeedaa adiga la duuduuba la kor saara camal. Ebo, caadi iska dhig, isdeji. Hawada sare baa ku socotaa, isdeji abti. No one oo qof kale ka adag ma jiro, ma garat? Marka ani waxaan ku dhihi lahay, mar walbana ku dhihi lahay, mar walbana ku dhihi lahay, Qays Ilkacase ya is the one and only Somalian legend. Mi fahantaade? Marka waxaan ku dhihi lahay wiilkan laleeyahay boqorka raabka, boqorka raabka adimaa ka dhigay? Waa may. Boqorka raabka Soomaali baa ka dhigtay. You are not Somali, then why aa ula hadlaysa? Maxay tahay af Soomaaliga inaad ku hadlaysa xataa qalad waa. Mi fahantaade? Soomaali ma tiid, waa lagu ogyahay, waan isnaqaanaa. Ya Ilkacase Qays iyo Dalmaryar dhexdooda ay ka u taallaa, laba fanaan, laba walaalaa, laba saaxiiba. Laakiinse Maxamed Jabuutiyow, pech asnigaa tahay, baaba baa tahay. Mi fahantaade abti? Caadi iska dhig, kor isku soo qaad. Ya maangaab baa tahay, qadka uga bax. Wax caayana ma lahan dumaashideen, qof caay karana ma lahan. Ya midaan ku dhihi lahay, intaa is leedahay Ilka Case sumcadda uga dheel Qays, ugama dheelaysid, mana uga dheeli doontid. Mi fahantaade? Big respect, Ilkacase Qays. Ebo, cadowgaada loogta hoostiisa. Mi fahantaade? We love you, bro, we love you, bro, we love you. Hal idin arko.